Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga caafimaadka ee aanu ku eegeyno xarunta caafimaad ee London Polyclinic Center oo ku taala magaalada Nairobi. Waxaa marti iigu ah Dr. Khaliif Cabdifitaax oo ku takhasusay cudurada ku dhaca maskaxda iyo dhabarka. Doctore, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa bal si guud annagoo kala qaadayna maskaxda iyo dhabarka. Waxay noqonaysaa mawduuc aada u ballaaran, laakiin intii waqtiga uu noo saamaxaano ka hadli doonaa. Maxaa sababa cudurada ku dhaca dhabar xanuunka?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax Khaliif. Waxaan ahay takhtar ku takhasusay xanuunada neerfaha, maskaxda iyo dhabarka. Xanuunada ku dhaca lafdhabarta way badan yihiin. Waxa ugu badanoo dadka ay ka sheegtaanna waa dhabar xanuun. So qof kastoo dhabar xanuun ka sheeganayo waa inuu ogaado horta waxayna yihiin wax ummadda ku badan. 80% ummadda dhabar xanuuna ku dhaca sanadkii. Haddaad weydiiso 100 qof isu keento oo aad weydiiso 12-kii bilood oo lasoo dhaafay imisaa qof oo dhabar xanuun ka sheeganaysay, 80% waaya. Marka ummad badan baa uu ku dhacaa dhabar xanuunka. Waxaa muhiim ah marka inaan kala qaadno xanuunada seriouska oo qofka naftiisa iyo noloshiisa halis gelinayo iyo kuwa caadiga oo dabiiciga oo nolosha aan dhihi karno inay ka mid yihiin. Marka waxyaabaha ugu horeeya oo keena dhabar xanuunka waxaa weeyaan laf dhabarta gudaheeda waxa ku jira oo neerfaha ah. Soomaalidu way garanaysaa xoolaha marka la qalo, laf dhabarta gudaheeda wax jira, wax yaroo cadoo ku jiro
oo hilbaha laga bixbixiyo.
Oo laga tuuro. Waxaas waxa weeyaan waa neerfihii. Neerfahaasaa marka haddii ay dhibaato gaarto ama ay xanuun gaaro ayaa qofkii wuxuu ka cawdaa dhabar xanuun. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo oon ka hadli doono maanta waxaa weeyaan maxaa keenayo iyo sidee uu ku ogaan karaa qofka wixii halis ah iyo wixii fudud.
Iska normal oo la socon karo.
Oo la socon karo. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo yani xanuunka dhabar xanuunka waxaa keenay. Haddaan kaa tuso lafdhabartan, waa lafdhabar bani aadan. Lafaha bani aadanka marka sidaabay isu dul saaran yihiin. Dhexdooda haddaad fiiriso waxaa ku jira cinjirkaa baa ku jira. Wixii caddaay waa bahashan aad tusaysa hadda, guduudka u yarag.
Cadaankii booskeeda waa guduudkaas.
Cadaankii Gooska guduudkaas weeyaan. Marka guduudkaas waa neerfihii. Neerfaha shaqadooda waxaa weeye inay siiso jirka dareemo iyo xog, awooddii ay siiso. Marka haddii cinjirkan uu durqo, uu taabto neerfihii, qofku wuxuu dareemaya Oo booskii ka tago, dhabar xanuuna dareemaya.
Oo booskii ka tago.
Haddii lafti ay jug gaarto ama ay jabto ama ay xanuun ku dhaco, infection ku dhaco, iyadana dhabar xanuun buu dareemaya. Tan marka oo cinjirka soo durqaya ummadda way ku badan tahay, 80% taasaa keento. Waxyaabaha lagu gartan waxaa weeyaan qofka in uu dhabar xanuun dareemo markii uu soconayo, markii uu movement sameynayo, dhaqdhaqaaq sameynayo. Hadduu sariir ku jiro nastana, xanuunkii wuu soo degayaa. Dadka marka taasay u badan yihiin. Intooda badan way iska bogsoon doonaan. Waxay u baahan yihiin daweyn iyo exercise, physiotherapy, jimicsi nooc ka mid ah, waxyaabahaas ay u baahan yihiin. Laakiin kuwo kaloo waxaa jira qofka naftiisa halis gelin doona, ayagana waan ka sheegi doonaa.
Oo in la qalo u baahan.
Oo ay waxyaabo kale u baahan.
Waa gartay. Mararka qaarkood labada lafood way kala durkaan ama way iskor saaran yihiin oo cinjirkaa dhamaada way isxogaayaan. Mararkaas ay isxogaan ama marka ay iskor saaran yihiin ama spacekaba uu jiro, markee khatar ah?
Waxa ugu muhiimsan horta waxaa waaye wax kastoo dhaco waxay halis gelinayaan neerfihii. Neerfihii hadday halis gasho, hadda yani qofkii oo neerfihiisi ay jug gaarto ama uu xanuun ku dhaco, waxaa imaanaya qofkii in uu noloshiisii uu gabo, uu socon waayo, ama wheelchair lagu riixo, ama musqushii in la gaarsiiyo garbaha loo qabta ay noqoto. Waxa keenayaan waxaa waaye duruqa aad sheegayso la yidhaha listhesis. Laf baa lafti kala ka dhaqaaqayso. So sidanay isu dul saaran yihiin, sidaasaa laga rabaa. Mid baa durqayso, tuna gadaal ay gelaysaa, tuna horey ay aadaysaa.
Mid kala booska ciriirsanaysa.
Mid kale booska ciriirsanaysa. Markaasay neerfihii ay ciriirismaysaan oo jug gaaraysaa. Taa markay dhacdo marka qofkii waxaa ku imaanayo grade baa loo sameeyaa. Grade ayadaasi kala grade, grade 1, grade 2 hadday tahay wax weyn uma baahno. Waxaa loo xiraa Suun oo dhabarka lagu adkaynayo iyo exercise loo sameynayo, murqihii lagu xoojinayo.
Suun.
Laakiin hadday grade 3, 4 ay tahay, maraha qaarkood qofku wuxuuba noqonayaa paralyzed, yani lugaha hooso waxay lugaha ma dhaqaaqayaan, kaadi ma ceshan karaayo. Waxyaabahaas haddaa la gaaro marka wuxuu u baahan yahay qalliin lagu soo celiyo lafti meesheeda lagu soo celiyo. Marka sidaad arkayso waxaa la sameeyaa lafti baa bire la geliyaa oo lagu soo celiyaa leenkeedii, lagu soo celiyaa booskeedii baa lagu soo celinayaa si.
Qofkii marka oo yani lugtiisii awoodeedii iyo waxeedii ay usoo noqdaan oo kaadidii iyo wixii caadi ay u noqdaan, arrimahaasaa jira. Marka midda dhaqaaqa lafta ayaa waxyaabaha ugu halista geliya ay ku jirtaa dhabarka, laf dhabarta. Waxaa keena qofki inuu aad u buurto oo calooshii ay riixi hayso, dhabarkii durjin hayso.
Oo miisaan jiro.
Miisaan zaid uu jiro, ama haddii qofkii uu galo shil gaariyeed ama meel ka soo Dhaco, jug ku dhacdo, waxyaabahaasaa keeno ha.
jug ku dhacdo. Waa gartay. Lafta dhabarka markii la yidhahdo, xiriirka qoorta ilaa iyo miskaha waa isla socdaan. Marmarka qaar waxaa arkaysaa qofku lahaaya, "Waxaan ka socon lahay labada miskooda, miskaha laga hayaa."
Waa gartay.
Saameyn ma ku leedahay marka laftan dheer?
Ha, laftan dheer saddex qayboodaa loo qaybiyaa. Qaybta kore waa qaybtan oo qoorta, waxaa la yidhaha cervical spine. Xanuun baa ku imaada iyada. Xanuunkeeda wuxuu u badan yahay inuu garbaha aado, garbaha iyo gacmaha. Qoortay bay xanuunaysa qofka, garbihiina way xanuunayaan. Waxaa la jira kabaabiyo oo faraha yar, faryarayda u badan inta badan. Marka xanuun qoorta ka imaanayo, garabka gadaashiisa soo marayo, ilaa faryarayda ku imaanayo, kaasaa u badan. Laakiin halistiisa saas uma sii badno. Xanuunahaas waa yaryihiin.
Marka qoorta laga hayo.
Waa marka qoorta laga hayo, xanuunahaas waa yaryihiin. Hadduu zaa'id noqdo qofka, iyagana qofkii dhabarka laga hayo camal buu noqonayo, ma socon karayo, kaadi ma ceshan karayo, waxyaabahaas oo dhan imaanaya. Qaybta labaad oo ku xigta dhabarka waa qaybta feeraha ay ku xiran yihiin. Ma fahantay? Feeraha soo marka laf dhabartii waxaa ku xiriirsan feero, gudaha waxaa ku jiro sambabihii iyo wadnihii iyo qayb ka mid ah beerkii, wixii baa ku jira. Taa marka inta badan xanuunka lagama dareemo. Waxaana yeelaya waa wax isku xiran, feerihii baa ku xiran ilaa dhabarkii baa isku xiran. Midda hoose, qaybtan hoose oo caloosha iyo kaadihaynta ka dambeyso, taasaa xanuunka 90% taa weeyaan. Dadka ka cawda dhabarka inta badan waxay ka cawdaan waa qaybta hoose.
Miskahaasaan ka socon lahay ku leeyihiin.
Miskaha waaye, qaybtaa hoose waaye. Marka waxaa lagu gartaa ayada in uu xanuun jiro dhabarka ka bilaabanayo, lugaha hoosena aadayo, kor sooma aadaya xanuunkeeda. Qayb walba qaybtii ka hooseysa unbay xanuunka ay aadinaysaa.
Socodkiina saameyn ku lahaana.
Socodkii saameyn bay ku leedahay. Qofka ma socon kara, hadduu socdo xanuun buu dareemayaa. Wuxuu rabaa inuu gambar qabsado, yara fariisto ama uu seexdo. Hadduu seexdo xanuunkii waa baaba'aya. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay tusinayaan in neerfihii ay riixmayaan oo ay jug gaari hayso. Maraha qaar marka waxaa jira xanuunka inuu zaa'id noqdo oo qofkii uuba socon waayaba, oo marka loo baahdo in la riixo, gambar lagu riixo, garbaha labada garab laga qalo, musqusha la geeyo, waxyaabahaas oo dhan. Marka xanuunaha ku dhaca dhabarka sideedaba saddex aan u kala qaybinay, qaybta hoose ayaa ugu badan 90%. Waxaana lagu gartaa inuu qofkii xanuun dareemayo, lugaha hoosena uu xanuunka la jiro. Kabaabiya baa loo jirto lugihii oo farahii baa kabaabiya ka jirtaa. Qaybta dambe ee lugta oo baruudka meesha dambe ilaa meesha lagu fariisanayo, intaasoo xanuunka isla jiraa, kabaabiyaa la jirto. Xanuunkana maraha qaarkood waxaa sii uu kusii darsadaa qofka markuu socdo ama wax qaado. Waxyaabahaasa marka dadka sidaad sheegayso yani oo xanuunka dhinacaas ka caawanayo inta badan waxaa weeye lafdhabartaas xanuunka imaadayo.
Dr. Khaliif, marka laga soo tago marka lafuhu ay isxogaan oo ciriiri jiro, spacekii kala celinaya uu dhammaaday, maxaa sababa horta in waxa u dhexeeya ee cinjirka ah ee labada lafood kala ilaalinayo Ilaahay ku abuuray inuu dhammaado?
So waxa ugu muhiimsan inaan fahanno waxa weeyaan Ilaahay jirkan uu abuuray waxaa looga talagalay inuu dhammaado sideedaba. Marka haddaad aragto qof yaroo 15 jir, 19 jira, maqaarkiisa quality-ga iyo qof 90 jir, 80 jira way kala yihiin. Qofkan maqaarkiisii waa smooth, yani waa nuurayaa. Qofka 90 jirana wuu dhadharsan yahay, wuu baabaay. Waa marka qayb ka mid a arrintan gabowga qayb ka mid a waaye. Qof kasta oo Ilaahay cimri siiyey, cinjirkan ku jira labada laboodnoo dhexdooda si caadi u dhawaadaya, dabiici waaye. Marka inuu yani uu dhammaado.
Wax xanuun keenaya maaha, cudur.
Waa laazim waaye, qof kasta wuu ka dhamaanaya. Waa yani waa wax agingka, yani gabowga Ka mid ah waaye.
xiran.
Marka qof kasta qofkii intuu kasii da'weyn yahay ayuu diskigan kasii yaraanaya. Hadduu yaraado marka lafihii baa isku dhowaanaya. Lafihii hadday isku dhowaadaan, neerfihii baa ay taabanayaan. Neerfihii hadday taabtaan, xanuun baa qofka dareemaya. Marka waxa ugu horeeya oo keeno waa gabowga caadiga ah baa keeno inuu dhamaado. Waxyaabaha kale waxaa lagu arkaa dadka da'dooda ay ka yar tahay 45-ka sano. Diskigii waa wuu dilaacaa, wuu qarxaa, markaasuu soo butaacaa, markaasuu wuxuu kusoo butaacaa meeshii neerfaha ahaa. Dadka noocaasa marka waxaa laga yaabaa inay accident galeen ama wax culus ay hal mar qaadeen, markaas uu xanuunkii soo booday. Laakiin dadka da'da inta badan waa wax iska dhamaasho.
Dadka wax loo qaban kara inta badan oo wax muhiimka in wax loo qabto u baahan waa dadka da'dooda ay 20 maxay ahayd, 45-ta ka hooseyso oo dhabar xanuunka qaba. Caadi maaha marka kaa camal way fahantaa malaynaa. Marka waxyaabaha keeno ugu muhiimsan waxaa weeye gabowga. Waxyaabaha kale waxaa waaye trauma ama yani qofkii inay accident galo ama jug ay gaarto, inuu wax culus qaado, in xanuuno kale oo diskiga keliya ku dhaca ay jira, waxyaabahaasaa keeno. Waxyaabaha kale oo keeno inay neerfihii wax noqdaan waxaa weeyaan infectionka camal, TB hadday dhabarka ku dhacdo ya oo lafti dhabarka ay burburto oo TB-da burburiso, sidii camal buu qofkii dhabar xanuun uu ka dareemayaa, lugihii hoosena waxay noqonayaan daciif ama inay jirkii culayskiisa celin waayaan oo qofkii socodkii u gabo oo qofkii musqusha hataa gaari waayo, kabaabyo fara badan, waxyaabahaas oo dhan baa keenaya. Marka wax kasta oo neerfahaas ilaalintooda dhib u keenayo dhabar xanuunkaasay keenayaan.
Doctor Khaliifo, ma la kala aqoonsan karaa qofka calaamadaha, ma dareemi karaa marka TB-da lafaha ay jirto oo dhabar xanuunkan ay sabab u tahay inuu tiibishadaas qabo iyo marka ay uu dhammaado cinjirkan?
Su'aal aad muhiim u ah, su'aal aad muhiim u ah. Dabcan waxaa weeye qofkee halis ku jira iyo qofkee iska caadi oo waxaan dhabar xanuunka caadiga uu yahay. Haddaan dhahnay 80% dadka dhabar xanuun bay qabaan, haddaad isku aragto dhabar xanuun adoo yar oo da'daada 50 sano ka yar tahay, waa wax u baahan inaad takhtar u tagto oo la fiiriyo, dhabarkii la fiiriyo waa muhiim. Haddaad isku aragto dhabar xanuun ay la jirto laciifnaan lugaha ah oo lugihii ay gabaan awoodoodii, jirkaaga culayskiisa ay qaadi waayaan, haddaad isku aragto kabaabyo badan oo lugihii ay kabaabiyeysan yihiin oo aadan dareemin, dareemihii ay dhumi hayaan, iyo haddaad isku aragto xanuun habeenkii ah. Xanuunkan aan sheegnay oo diskigan dhammaanayo inta badan wuxuu ku xiran yahay dhaqdhaqaaq, movement. Laakiin hadduu qofka dareemayo dhabar xanuun habeenkii markuu sariirta ku jiro ama asagoo iska jiifo, waa arrin muhiim ah in laga salgaaro xanuunka wuxuu yahay, diagnosisna loo helo. Ilan midkan caadiga oon sheegnay oo dhabar xanuunkan inta badan iska caadiga ah wuxuu la xiriirsan yahay Dhaqdhaqaaq iyo qofka da'diisa inay weyn tahay, 60, 70 inuu jiro.
dhaqdhaqaaqi. Laakiin Qofkii hurdaaya hadduu xanuunsanayo?
Qofkii hadduu asagoo sariir ku jiro xanuunsanayo, haddii lugihii daciifnaan ay jirto oo lugihii oo qofkii awoodiisa ay celin jiri karin, hadday kabaabi jirto, lugihii kabaabi ay ka jirto, hadduu kaadida ceshin waayo qofka oo kaadidii musqushi gaarsiin waayo camal, ama markuu musqushi gaaro ay soo bixi waaydo, dhabar xanuun oo jiro, arrimahaas oo dhan halis baa dhabarka ku jirta. Waxa keena marka waxaa ka mid ah infectionka sida TB-da, waxaa ka mid ah burooyinka ka soo baxa lafdhabarta gudaheeda ka soo baxa iyo neerfaha ka soo baxa, xanuuno kale oo ku dhaca lafta gudaheeda oo lafdhabarta ku dhaca, waxyaabahaas oo dhanaa keena marka arrimahaas halista ah. Marka waxaa la yidhaha red flag signs, yani waxyaabaha halista ah oo qof kasta inuu ka warqaba ama takhtar kasta uu ka warqaba la rabo.
Ay tahay.
Marka waxaa la weydiinaya xanuunkii, marka qofka waxaa la weydiinaya: markaad jiifto, sariirta ku jirto, xanuunkan ma dareentaa? Su-aasha hadday tahay haa. Waxaa kaloo la weydiinayaa: lugaha daciifnaan ma ka jirtaa, oo yani dacaska camal markaad wadato makaa dhacaya, kabaha dacaska makaa dhacaya, ama yani ma dareemaysaa daciifnaan inay lugihii ku celin karin oo lugtii daciif ay tahay oo ay qaadmaynin? Waa hadduu qofki yidhaahdo haa, haa hadduu yidhaahdo halis waaye. Haddii qofkii aan weydino kabaabi miyaa ka jirta lugaha oo kabaabi maa dareemaysaa, jawaabta hadday tahay haa, arrimahaas oo dhan marka qofku waxay tusaysaa inay neerfihii halis ku jiraan. Laakiin hadduu yidhaahdo intaasoo su'aale maya, laakiin dhabarka baa iska kay xanuunaya, inta badan 80% waxay u dhowdahay in uu yahay un arrintii aan sheegaynay oo dhiskigii uu yaraaday. Marka xanuunbaabiyaal iyo wuxuu u baahan yahay jimicsi, waana iska soo dhammaan doonaa. Laakiin arrimahan aan sheegnay oo la yidhahdo red flag signs oo ah halisooyinka jiri kara lafdhabarta qaybteeda hoose ka jiri kara waa kuwa.
Waa gartay.
Waxaa dheeriya, sorry, intaan hilmaamin, qandha hadday la jirto, dhabar xanuun ay qandho la jirto iyo arrimahan haddaan sheegnay, ayagana waxay soo gelayaan kuwa halista keenaya.
Doctore, saameyn ma ku lahaan kartaa calciumka qofka inuu ku yaryahay?
Su-aal ayadana aad muhiim u ah. Waxaa runtii sida caadiga ah calciumka yuu ku yaraadaa? Calciumka wuxuu ku yaraadaa dadka da'da ah ya oo calciumkiiba hoos u dhaco. Ayadana waxay ka mid tahay waa part of aging, yani gabowgii bay ka mid tahay. Laftii baa waxaa yaraato mineralkii ku jiray, calciumkii ku jiray. Marka laftii la rabay inay adkaato waxay noqonaysaa mattress camal, yani maxaa la yidhahdaa, goodar camal bay noqonaysaa, yani soft bay noqonaysaa.
Waa jabaysaa hadday doonto.
Marka hadduu qofkii accident yar galo, laftii way jabaysaa. Osteoporosis baa la yidhahdaa marka inuu qofkii oo yani calciumka uu ku yaraado. Waa wax aad u badan, una badan hablaha da'dooda ay ka korayso 60-ka sane ya.
Kuwaasaa u badan dadka calciumka ku yaraato. Ayaga halista ay gelin karayaan neerfaha waxa waaye inay jabaan, inay lafti jabto. Lafti hadday jabtana ay riixda neerfihii. Waxa muhiimka oo dhabar xanuunkan aan ugu sheekeynayno dhan waxaa waaye neerfihii baa riixmayo. Neerfihii hadday riixmaan, daciifnaantii baa imaanayso, xanuunkii baa imaanayo, kaadidii buu qofka ceshan waynaya, kabaabi baa imaanayso. Marka calciumka waa muhiim. Dadkeena Soomaalida ah waxa caadiga oo calciumka u badan oon ka helno waa caano. Caanaha dadka caba marka baadiyaha jooga uma badno inuu ku yaraado, laakiin dadka magaalooyinka jooga caanaha wixii aan cabin ama caanaha ay cabayaan qualitygooda uusan fiicnayn yuu ku yaraada oona da'da. Waa arrin muhiim oo iyadana keenta oo dhabar xanuunka.
Doctor, wax farqi maa u dhexeeya marka la fiiriyo jinsiga ragga iyo dumarka dhabar xanuunka?
Waa su-aaleyda muhiima. Inta badan waa isku mid, laakiin waxay u kala dhexaysaa da'dooda. Ya waxa muhiimka oon la xiriirinayno dhabar xanuunka inta badan waa da'da. Dhabar xanuunka iska caadiga ah.
Ee rag iyo dumar shaqo kuma laha.
Rag iyo dumar shaqo kuma laha. Waxaa kaloo lala xiriiriyaa culayska qofka, BMI-ga qofka.
Miisaankiisa.
Miisaankiisa. Qof kasta intuu ka culus yahay qofka kale yuu ka dhabar xanuun badan yahay. Sababtan waxaa weeyaan qofka markuu taagan yahay oo lugihiisa, cirbihiisa, lugihiisa, cagihiisa ku taagan yahay, culayska 80% wuxuu saaran yahay Laf dhabartuu saaran yahay.
lugaha.
Laakiin hadday calool weyn jirto, lafti sidaasay u riixmi.
Calooshaa celinaysa.
Calooshii baa jiidayso. Marka curvekii baa sii badanayo. Sidaa markay noqoto, marka diskigii baa durqaayo, waxyaabahaasaa keenaya. Marka culayska qof kasta intuu kasii culays badan yahay yuu ka dhabar xanuun badan yahay. Laakiin inta badan ragga iyo dumarka labadaba waa iskaga mid. Qofka hadday da'diisi yar tahay oo yuusan gaarin 50 sano, dhabar xanuun zaa'idna uu haayo, lugihii wixiina ay jiraan, taa dabcan waa arrin muhiim ah oo baaritaankeeda u baahan in laga sargaaro oo la yidhahdo xanuunkaada waa noocaas, waxaas iyo waxaasaana loo qaban karaa qofka.
Waa gartay. In hadda samayska laftan waxaa moodaa xoogaa inay golxa leedahay. Dadka dhan marka ma isku samaysaa qaabkan miya mise dadaa straight oo ay toosan tahay jirta laftooda?
Sida caadiga eh waxaa laga rabaa inay lahaato curvekaas, yani laabkaas inay lahaataa la rabaa. Hadday fido ma fiicno, hadday aad u noqotona Kyphosis baa la yidhaha, ma fiicno.
ma fiicno.
Marka qofka hadduu zaa'id u buurto oo calooshii ay aad weyn tahay, curvekaasaa durqaayo.
Waa sii godanaysaa.
Oo sii godanaysa, lafdhabartii hoosaa sii godanayso, ma fahanti? Haddii uu xanuunaha qaar intay ku dhacaan ay fido oy sidaa noqotona ma fiicno, qofkii wuu soo hungad buu yeelanaya, wuu soo gabayaa. Marka waxaa la rabaa qofka markuu taagan yahay culayskiisa dhan inuu lafdhabartii saaran yahay oo saaran yahay yani Miskihii saaran yahay, jilbaha ilaa lugaha, uusan hore usoo godnayn, gadaal gadaalna uusan u dhacaynin.
Miskihii.
Marka alignment, balance baa la yidhahdaa, ayada nafteeda waan fiirinaa.
Marka laftan laga hadlayo, lafta dheer ee xiriirka dhabarka ah oo miisaanka istaagga qofkiiba muhiim u ah, in culeyskeeda ama dhibka iyada markaas haysto saameyn ma ku leeyahay jilbaha, jilba xanuunka dadka qaba camal?
Ha, inta badan haddii lafti sidii laga rabay ay ahayn ee qofkii istaagnaashadiisibaa way bedelan tahay, markaas ama horyuu u dhaadhici hayaa oo yani burto iyo Ul buu ku taagan yahay oo isku reebayaa, ama gadaal gadaal uu dhici hayaa oo wuu iscelinaya waqti walba.
Ul haystaa.
Marka saameyn bay ku leedahay balancekaas. Hadduu isbedelo jilbihiiba xanuunku wuxuu ku yimaadaa jilbaha iyo hipska, miskimaha, ha, meelkaas buu ku yimaadaa, labadaas meelood. Marka balancekaas dhan jirkii wuu isku xiran yahay. Qofka marka hadduu zaa'id u culus yahay oo yani xad dhaaf ay tahay, culayska dartii baaba dhameeyaba lafihii jilbaha isqabanayay. Ha, marka
Miisaanka marka ugu fiican celcelis ahaan ee oo lafihiina ilaalinayo qofka laga rabo bini'aadanka ah qiyaastii?
BMI wax la yidhaha isticmaalnaa, body mass index. Waxaa la rabaa inuu ahaado Dherarkii iyo culayska isla socdaan.
Dherarka iyo wixii isla socdaan.
Marka qof dheer hadduu buuran yahay wax dhibaato ma samaynayso. Qof gaaban hadduu buuran yahay oo culayskiisa hataa, qofka hadduu yahay mitir iyo bar laakiin kiiladiisa ay tahay 80, wuu culus yahay. Laakiin qofkii uu yahay 180 hadduu yahay dhirirkiisu, uu 90 kiilo yahay, dabcan weli caadi bay u tahay. Marka waxaa la isu qiyaasaa qofka dhirirkiisa iyo Culayskiisii.
Iyo miisaanka.
BMI wax la yidhaha la isticmaala. Marka body mass index waxaa laga rabaa 19 ilaa 25 dhexdooda. 25 ilaa 30 dhexdooda waxaan dhahnaa overweight waaye, waa culus tahay, laakiin wax halis kuma jirtid.
Waa boqolkii macnaha.
Ha, wixii 30 ka bato marka waa qofka halis ugu jira. Ha, marka culayskan waxaa lala xiriiriyaa dhabar xanuunkaas, jilba xanuunkaas, yani qofkii quality of lifekiisii baa hoos u dhaca. Waxyaabahaas oo dhan baa ay isku wada xiran yihiin. Marka dhabarkana dabcan waaba meeshii ugu muhiimsaneed oo culayskan dhan celinaysa. Ha.
Inta badan Mararka qaar waxaa dhacda in qofkii dhabarka dhakhaatiirta markii loo tago dhowr mar hadduu daawo qaato la yirahdo waa qaliin. Dadka Soomaalidana aaday dhabarka uga baqaan in la qalo, oo mararka qaar waxaa lagu leeyahay haddii dhabarka loo qalo waa wax la hubamaan, waa 50-50, laga yaabo qofku inuu paralysis noqdo, uu fariisto.
Waa gartay.
Iyada laftirkeeda ma dabeecad dadku ay fahmeynaa mise dhaqan ahaanba haddii lafta la taabto dhibkaasaa dhacaya?
Horta waa muhiim, mid waa sax. Dhabarka in la qala, in lagu degdego, halis halis weyn bay leedahay, ilaan waa meel khatar ah. Waxaa ku jira neerfihii lugaha awoodda siinayay, kaadida kontroolayay, ragnimada iyo haweennimada wixii kulli kontroolayay baa yaa meesha maraya. Marka qaliinkiisa in lagu degdego Ma fiicno, laakiin Soomaalida sideedaba qaliinka inta badan way ka baqaan.
ma fiicno.
Taas waa mid. Midda labaad, waxaa jiri jiray dad dhabarka laga qalay inta badan oo yani oo qaliinkii lagu guuleysan waayo oo dhib uu gaaray. Taasaa marka waxay ka dhalatay, inkastoo hadda wixii ay bedelmeen oo yani sawirkii la qaadayay iyo takhaatiirta sameynayay wixii kulli ay kor soo kaceen, oo hadda waxaan u samaynaa laf dhabarta, waxaan u samaynaa qofkii saaki buu imaadaa, operation baan ku samaynaa, dhiskii baan soo saarnaa, galabtiina lafi lugihiisu ciddi ku aadaa.
Isagoo la qalay?
Isagoo la qalay isla maalinta ayada.
Laser lagu qalaa miyaa?
Laser ma, waxaan ku waxa la yidhaha scope. Kamera baa la gelinaya, lafihiina maba la taabanayo, neerfahana lama taabanayo, dhiskiga meeshii riixaya unbaa la bixinaya. Marka qofkii 2 sac uu imaanaya, 3 sac theaterkii baan gelinaynaa, casirka markuu tukado xaafadiisu uu gaarigiisu qaataa, asagaa wato inta badan. Marka wax suurtagal arrimihii way isbedeleen, laakiin laf dhabarta qaliinkeeda in lagu degdego sideedaba wax fiican maaha. Laakiin waxaa kasii dhib ah haddii qofkii qaliinkii u baahan yahay, qaliinka hadduu qofku u baahan yahay laakiin la samaynin oo loo ama uu diido ama Dadkii uu ka baqo, dabcan xanuunkii wuu sii weynaadaa.
Oo ka baqo.
Qofkii waxaa suurtagal ah inuu Inuu paralyzed noqdo, yani oo gambar u baahdo, uusan dhaqaaqi karin, ma kici karo, ma socon karo, kaadi ma ceshin karo, baybkii kaadida baa ku jira, ragnimadiisi iyo haweenimadiisi wixii kulli way dhumayaan.
Dhib kalaba imaado.
Marka arrimahaas oo dhan aa isku xiran. Marka qaliinka waa la sameeyaa, waana maraha qaarkood waa muhiim oo waxaan laga bogsanaynin waaya, waana soo fududaadiyo sidii waagii hore ma ahan, oo hadda waxaa loo sameeyaa day case. Qofkii subax imaaday, subaxii buu imaadaya, qaliinkii baan ku samaynaynaa, galabtiina xaafadiisi buu aadaya. Laakiin waa fikrad muhiima inaan qaliinka dhabarka sideedaba lagu degdegin.
Maxaa lagu sameynaya marka qofkaas? Ma cirbadaa loo isticmaalayaa hadduusan qalin nahayn intaasoo saacadoodna waqtina uu ku jiro?
Ha, so waxa ugu horeeya waxaan rabnaa horta qofka markuu noo imaado oo dhabar xanuun ka sheeganayo inaan ogaano qaybtii aan sheegno halistii ahayd miyuu ku jiraa mise waa qaybtan iska caadiga ah oo dhabar xanuunkan iska caadiga ah. Dhabar xanuunkan iska caadiga hadduu yahay oo noo imaado oon fiiriyo oo lugahaadii xooggoodii uu caadi yahay oo dareemahaadii caadi ay yihiin oo wax dhibaate iyadan qabin oo dhanka kaadida ah hadday kabaabyo jirin, dabcan xanuun baayaal baan kuu qoraynaa inta badan, waxaana kuu diraynaa jimicsi nooc ka mid ah oo laftii lagu dibcinayo. Taa marka dadka badidooda waaya. Dad marka waxaa jiro markay noo imaadaan dhabar xanuunkii bay ka sheeganayaan, laakiin durba lugihii waa laciif oo qofkii lugtii waaba halisay ku jirtaa, ma qaadmayso, ama hadday qaadatana tan kale ay ka laciifsan tahay, kabaabiyo fara badan baa jirta oo lugtii zaa'id bay tahay, qofkii kaadidii ma ceshan karo. Waxyaabahaas markay gaarto marka waxaan samaynaa waa inaan sawir samayno, sawir X-ray iyo MRI baan samaynaa. MRI da marka waxayna tusaysaa lafti iyo gudihii wixii ku jira, neerfihii siday yihiin. X-ray dana waxayna tusay lafaha alignmentigooda siday isu dul saaran yihiin, siday tahay. Macluumaadkaas oo dhan markaan gaarno yaan go'aan ka gaari karnaa inaan dhahno qofkii ama qaliin baad u baahan tahay ama cirbid baad u baahan tahay. Cirbidda waxaa waaye kabaabyo oo yani meesha xanuunka ka imaaday baa lagu durayaa.
Muddo ku moodaa cirbadaas miya?
Dhowr bilood ilaa 6 bilood camal uu ku moodayaa. Ama aan dhahno arrintan waxay u baahan tahay qaliin. Haddii qaliinka la sameynin, dabcan lugtaadii ama labadii lugoodba laciif bay ku jiraan oo halis bay ku jiraan. Marka dadkii sidaasaa loo kala qaybiyaa. Laakiin dadka noo imaado badi 70% ilaa 80% qaliinna uma baahno, hataa uma baahno inaan sii samayno wax dheeri oo yani oo baaritaan ah.
Wax daawo on ku filan.
Dawoon baan siinayna, yani uma dirayno MRI iyo X-ray iyo waxyaabahaas, inta badan looma baahno. Laakiin kuwa waxaa jira laciifnaantii hadday jirto, lugihii laciif yihiin, dhabar xanuunka hadduu jiro oo kabaabi lugahi ay jirto, ama kaadidii uusan ceshanaynin, ama sidaan sheegnay habeenkii uu ka cabanayo xanuunkii, ama uu yahay qof da'diisa ay yar tahay oo 50 sanaba aan gaarin laakiin dhabar xanuun zaa'id qaba, waxyaabahaas oo dhan marka waxay nagu qasbaysaa inaan qofka u dirno baaritaan, aan u dirno laf dhabarta, aan sawirno, dhowr nooc aan u sawirno, markaas kadibna aan go'aan ka gaarno.
Waa gartay. Doctore, marka laga soo tago lafta, neerfaha laftirkiisa xiriir intee la eg uu ku leeyahay xanuunka dhabarka, qofka neerfa qaba ama neerfaha laga haya markaas?
Okay, Inta badan qofka ka xanuunsanaya dhabarka, waxa xanuunka keenaya waa neerfaha. Neerfihii baa keenaya, ayaa ayagiibaa Ayagii baa la cadaadinaya.
la cadaadinaya.
Neerfaha shaqadooda waxaa weeye dareemo jirka inay dareemaha siiyaan, meeshii kuleel inay kuleel ay tusiso, meeshii qabow ay qabow tusiso, hadday cirbi lagugu mudo cirbidii waxaad u dareemayso.
Xanuunka Dareentid, haa.
Waxaasoo dhan shaqadii neerfaha waaye. Marka mar kastoo qofka xanuun dareemayo dhabarka oo lugahana aadayo, waa neerfaha. Qofka hadday lafti jabto oo shil intuu galo lafti ay jabto, arrin kale waaye, oo taa xanuunkeedu wuxuu ka imaanayaa neerfaha keliya maaha, laftina way jabtay.
Meeshuu ka yimid aa loo jeedaa.
Meesha ka yimid loo jeedaa. Laakiin inta badan dadka dhabarka qabo laftooda ma jabno, ma duruqsano, meel ma aadin. Waxa dhibka uu ka imaanaya waa neerfaha.
Ma jiraan ka hor intuusan qofka dhakhtarka tegin waxyaabo caawinayo oo calciumka qofka dhisaayo oo lafihiisa dhisaayo, age kasta ha ahaado, oo ama cunooyinkiiba ah ama exercise, jimicsi uu samaynayo, oo qofka asoon dhakhtar tegin uu ismaamuli karo, ma jiraan?
Su-aal aad muhiim u ah. Inta badan maba loo baahnaba inuu qofka takhtarka uu ku ordo haddii uu dhabar xanuunka sida caadiga aan isu sheegnay. Haddii aan dhahno Mombaasaad ka soo wadi gaari, Nairobi baad imaaday, gaarigii adiga baa wadi ilaa xilligaas Maanta dhan waa fadhidi.
Maanta waa fadhidi.
Dabcan laazim waaye dhabarkuu ku xanuunaya ya, laakiin lugahaadi caadi waaye, waad soconaysaa, wax dhibaato ma lihid, kaadidaadi wax dhibaato ma laha. Taa camal marka waxay u baahan tahay jimicsi. Jimicsigan waxaa la yidhaha physiotherapy. Dhabarkii baa la yara kala jiidayaa, waa la dibcinayaa, lafihii baa la dibcinayaa, waxyaaba kuleyl ka dhigaya meeshii baa la saaraya iyo wax qabow ku dhigayo isdaba maraya, marna qabow marna kuleyl. Waa fahanti soo maha? Waxyaabahaas oo dhan baa la samaynaya. Waxa ugu muhiimsan oo laf dhabarta ugu muhiimsan oo yani oo exercise aan ama jimicsi waa dabaasha.
Dabaasha.
Dabaasha. Dabaashana waxay ugu muhiimsanta waxaa waaye qofka markuu biyo ku jiro, jirka culayskiisii laf dhabarta ma saarno. Yaa haya? Biyihii baa haya. Qofka markuu fududaanaya, markuu biyaha ku jiifana laftii way dibcaysaa, culayskii saarnaa baa ka baxaya. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadku u diran waa dabaal. Laakiin Soomaalida inta badan dabaasha iskuma fiicno. Ee dhulkeennii meel biyo badan iyo waxaa ma ahaan jirin aan umalaynaa. Marka dadka in badan ma jecla dabaasha, laakiin waxaa jira exercise physiotherapy aan u qorno iyo videoyaal aan tusno sidii u samayn lahaayeen.
Oo gurigiisa ku samaysan.
Oo gurigiisu ku samaysanaya.
Cunooyinkoo kale.
Cunooyinka oo kale waxa ugu muhiimsan
Soomaalida waxaa laga yaabaa in cunadoodii kontrooleen, qofkii maanta dhan uu iska wareegayo, ama duhurkii wax cunayo ama habeenkii wax cunay, saddexda waqti haddii la rabo wax la cunaayo. Mararka qaar qofkii uusan maanta suu u socda buu laga yaaba inuu caawa wax cuno. Isku dheelitir la'aanta cunada saameyn ma ku leedahay dhismaha lafaha?
Wax weyn bay Wax weyn bay ku leedahay. Waxa ugu horeeya horta, wax kastoo aad cunto jirkaada saameyn bay ku leeyihiin. Cuntada Soomaalidana waxyaabaha la cuno wax ugu dhibka badan bay ku jiraan waa bur, baasta iyo bariis.
Iyo saliid iyo sokor.
Iyo saliid iyo sokor. Wax ka dhib badan oon cuni lahayni maba jiraan aan u malaynaa. Marka waxaas waxay keenayaan jirkii inuu cayilo, inuu qofkii uu buurto. Taana waxay dhib u keenaysaa
culayskii lafaha haynaya.
culayskii. Qofkii raashin badan cunayaa, laakiin raashinka quality ma laha.
Quality ma leh.
Soomaalida sideedaba marka waxaan kula talin lahaa in la yareeyo burka, bariiskii, baastada, aan u bedelno cagaar, hilib iyo fruit. Dadka da'da ah weli, sida hablaha oo da'dooda ay ka koreyso 60-ka sano, waa muhiim inay caano cabaan. Caanaha geela weliba waxaa ku jira calcium badan. Marka hadday caanahaas u bataan, raashinkooda caano u bato oo caanaha geela u bato, waxaa yaraan doona inuu calciumku hoos u dhaco. Marka waxyaabaha ugu horeeya oo dabiiciga oo caadiga oo la helo calciumka laga helo waa caano. Haddii qofkii da'diisa yar tahay, inuu hilib si fiican u cuno. Haddii hilibkan caadiga oo red meatku ku dhibayo, inaad digaag iyo samaki, kalluunkii aad cunto. Waxyaabahaas oo dhan aa muhiima. Waxa ugu daran oo aan cunno waa sokortaas faraha badan, saliidda, burka, baastada iyo bariiska. Intaas raashin baad cunaysaa, laakiin raashinkii quality ma lahan.
Calooshan baa buuxisay.
Calooshan baad buuxisay. Marka taasna tu oo yani wax weyn oo kaalmo kordhinayso lafihii ma laha.
Laakiin hilibkii waxaad moodaa dadka in lagu diray oo laleeyahay hilibkii geeli ama lo ahaado ama ari ha ahaado, hilibka xoolihii waxaa ka fiican, ama kalluun cun ama digaag cun. Dadkina mararka qaar ma wada heli karaan.
Wax cusubaa soo jira marka. Waagii hore recommendation baa jiray oo la dhahayo red meat ama hilibka guduudka ha la iska yareeyo. Way bedelantay arrintaydahayd.
Hadda.
Hadda way bedelantay, ha. Hadda waxaan kula talinayaa dadka hilibka ha la cuno haddaadan qabin xanuunaha kilida, haddaadan qabin ama nooca gout oo jointiyaasha galo, cusbada jointiyaasha ku dhacda haddaadan qabin. Qofka hilibkiisa caadiga, cholesterolkiisa wixiisuna ay caadi yihiin, hilibka inuu cunaa muhiim bay u tahay.
Noocuu rabaa hilib ha ahaado.
Noocuu raba ha ahaado, weliba hilibka guduudka inuu cuno muhiim bay u tahay. Waxa dhibka keenayo hadda wax kasta ka daran waa carbohydrate-ka ama sokorta, bariiska, burka iyo baastada.
Kuwaasaa waxay halis gelinayaan qofka caafimaadkiisa haddii loo fiiriyo hilibka. Marka 10 sano, 20 sano ilaa 50 sano lasoo dhaafay, sheekadu waxay ahayd hala iska yareeyo hilibka guduudka, hala yareeyo. Way bedelantay arrintaydeed. Waxaa la dhihi jiray ha la yareeyo butter, saliidan oo caanaha laga sameeyey ha la yareeyo. Waxaa la dhihi jiray ukunta ha la yareeyo. Wixii oo dhan hadda waxay noqdeen wax laga soo tagay. Datada literature ugu dambeeya oo lasoo saaray oo tobanaan kun oo ruux oo raashinkooda waxay cunayaan la analyze gareeyey, caafimaadkoodana la analyze gareeyey, waxaa la ogaaday dadkii hilibka cuna inay ka caafimaad wanaagsan yihiin kuwa burka cuna. So nin 70 jira oo hilib cun badan haddii la garab dhigo nin kale oo 70 jira oo bur iyo baasti iyo bariis cuni jiray, waxaa caafimaad badnaanaya ninka hilibka cuna. Waa arrin cusub oo soo baxday.
Cad iyo caano.
Cad iyo caano. So cad iyo caano bay kusoo noqon doontaa arrinta. Cad iyo caano baa muhiima.
Cad iyo caanihi hadda loo laabtay. Maxay tahay sababta marka horeeto dadka hilibkan looga cararay oo haddana loogu soo laabtay?
Cad iyo caanihi hadda loo Takhaatiirta ama dadkan scientistiyaasha ah oo waxaan odoroso inta badan waa mala awaal. Markeedii hore waxaa loo baahan yahay in la analyze gareeyo boqolaal kun oo ruux, laakiin haddaa shan qof un intaad qaado aad analyze garayso, fikrad khaldanaa soo baxayso. Marka waagii hore waxaa la dhihi jiray red meatka ayaa wuxuu keenaa xanuun fara badan sida kansarka iyo cholesterolka iyo wadna xanuunka, waxyaabahaas oo dhan. Hadda waxaa la ogaaday inay sidii loo malaynaya ay ahayn. Waxaa isbedelay qaabkii wax loo aruurin jiray, yani data collectionkii baa isbedelay. Hadda waxaad ka heli kartaa macluumaad fara badan. Facebook bisaa kugu filan inaad su'aalo aad u dirto 100,000 oo qof oy kuu soo jawaabaan. Markay kuu soo jawaabaan kadibna aad weydiisid caafimaadkooda siduu yahay iyo raashinkooda siduu yahay. Marka hadda waxaa fududaatay in la aruuriyo macluumaad. Macluumaadkii markii la aruuriyana go'aan laga gaaro iyo recommendation dadka la siin karo. Waxaa soo baxday sanadihii ugu dambeeyey, 19-kii, 2019kii wixii ka dambeeyey, in la ogaaday in red meat uusan ahayn sidii loo malaynayay, in ukunta aan ay ahayn sidii loo malaynayay cholesterolka inay ku kicinayso, iyo butter, saliidda laga sameeyo caanaha. Waxaasoo dhan waxaa loo haystay waqti waagii hore Inay dhib keenayaan oo waxyaaba badan keenayaan.
Inay dhib yihiin.
Laakiin hadda waxaa la ogaaday dadkii hilibka cuna oo iska yareeya burka iyo bariiskii baastada iyo dadka ukunta iyo cheeseka iyo waxyaabaha caanaha ka imaadi cuna inay ka caafimaad fiican yihiin.
Subagoo kale.
Subaga kale ah. Subag waa la kala saaraa.
Subaga xoolaha.
Ha, unsaturated iyo polyunsaturated baa la yihahdaa. Kuwa waa midka laga hagaajiyo geedahan sida galleyda camal laga hagaajiyo ama sunflowerga laga hagaajiyo, kaa camal dhibkiisa iska badan. Laakiin subaga ka imaado Xoolaha wuu sii keliya isaga naftiisa.
xoolaha.
Kan ariga, idaha buridooda ka imaada camal, cholesterol badan baa ku jirta. Laakiin midka laga sameeyo caanaha aad buu u fiican yahay.
Waa lo'doo kale ama ariga oo lo caano laga
caanahiis laga sameeyey, noota midka neefka naftiisa laga soo sameeyey maaha.
Ha, oo barida laga sameeyey.
Barida laga sameeyey maaha.
Idihii noqonaa.
Idihii kaas cholesterol badan baa ku jira. Marka qofkaas hadduu cholesterolkiisu kacsan yahay, kaa wuu sii kicinaya. Laakiin midka caanaha laga sameeyey, midka laga sameeyey avocadada iyo olive oilka iyo sisinta iyo kuwaas oo dhan, olive oil, sisinta iyo midka caanaha, saddexdaas ugu muhiimsan hadda waxa la cuno saliidda. May fahantay? Waa simsim oo macsaradii ah, olive oil. Olive oil af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Waa saytuunkii.
Zaytuunkii iyo midka xoolaha oo yani caanaha laga sameeyey, cheeseka iyo butter. Saddexdaasaa muhiima. Kuwan kale cholesterolka ku badan. Raashinka oo yani hilibka hala cuno haddaa la yidhahdo, hilibka qaybtiisa guduudan ayaa waxay ka caafimaad badan tahay midda baruurta ah. Laakiin waagii hore maxay ahayd? Hilib guduudan oo dhan ha la iska dhaafo, digaag iyo kalluun un hala cuna. Hadda waxaan ka reebaynaa keliya dadka oo keliyaha oo xanuunka keliyaha qaba ama dad xanuunaha sida gout. Gout waxaa la yidhahdaa xanuunka ku dhaca jointiyaasha qeyr ka mid ah. Dadkaas unbuu u daran yahay hilibka guduudan. Dadka badidiisa hilibka guduudan waxba kama dhiba. Ha, dadkii hilibka guduudan cunana calciumkooda hoos uma dhaco, lafahooda xoog bay leeyihiin. Ha, marka waa arrin cusub.
Sheekada waxaad moodaa in miyiga loo laabtay, cadki iyo caanihi.
Si kale Ha, muhiim.
Marka la fiiriyo hadda isbitaalkan aad ka howlgalaysid ee London Polyclinic Center, London Royal Polyclinic Center, cudurrada ugu badan ee lafaha ku dhaca ee dadka kugu yimaada aad ku aragtaan?
Annaga dadku markay soo galaan dhakhtarku u baahnaaya ayuu aadaa. Annaga marka dadkan soo aada waxaa waaye dadka inta badan dhabarka uu xanuunayo ama madaxa uu xanuunayo.
Marka wixii madax xanuun qaba ama wixii dhabar xanuun qabaa na soo aada anaga oo nalo yani klinikii lagu soo xaggaana loo soo diraa. Waxyaabaha ugu badan oon sheegnay dhabar xanuunka waa sida dhabar xanuunka iska caadiga ahaa oo dhiskigii uu dhammaanaya iyo qofkii ay dhabarka juko gaartay iyo waxyaabahaas oo dhan. Qaybta kale oo badan oo noo imaado waa dadka madax xanuunka uu hayo, madax xanuunka ka cawda. Marka taasna way jirtaa.
Waa gartay. Ma jirtaa cudurro bey'adda ku xiran? Hadda Kenya oo kaleeto ama adduunyada kale marka la fiiriyo ama Soomaaliya ama meelaha qabowga iyo qoraxda, cudurro saas ah oo bey'addii oo dadkii la nool yihiin oo la qabatimay oo xiriir la leh laftii ma jiraan?
Waa jiraan. Waa iyadana su-aal muhiima. Waxa weeyaan environment ama meesha aad joogta saameynta ay ku leedahay caafimaadkaada. Saaki markaad soo kacday, gaari baad soo gashay, shaqaad imaaday, maanta dhan xafiis baad fadhidaa, computer baad dul fadhidaa, galabtii baa la gaaray, gaari baad qaadatay.
Socod dhanba ma jiro.
Socda ma jiro. Xanuunadaada waxay ka bedelnaanayeen qof miyiga Mandheera joogo oo saaki geel raacay.
oo lugeynaya
Isku xanuuna ma ahaanaysan. Oo saaki adiga markaad soo kacaysay waad soo qurcatay, halkan baad imaaday, dina mar labaadaad wax cuntay, waa qadaysay, qada iyo casho dhexdooda waxbaad cuntay, waad cashaysay.
Intiina waa fadhisaa.
Intiina waad fadhidaa. Waxaa xanuunadaada ka bedelnaan doonaan qof saaki geel raacay oo maanta 10 kilomitir socday oo cadceedaas maanta dhan ku sahaystay Oo biyihiisa gacanta ku watay.
oo cadceedaas maanta oo dhiidaya.
Adiga iyo asaga isku xanuun ma ahaanaysan. Soomaalidana yani geneskeeda iyo yani historically dad noocaas ay ahaan jireen oo geel raaca oo xoolo dhaqdo oo socon baday oo socon jiray. Marka geneskaada, yani jirkaada wuxuu u Saamaysan yahay, wuxuu u dhisan yahay inaad noqoto qofkii geela la jiray.
baahan yahay.
Haddii magaalada la soo galay oo Nairobi la imaaday, Mombasa la imaaday, meel kasta London la joogo, qofkii noloshiisii way isbedelaysaa oo xanuuno aan ku dhici jirin markuu miyiga joogay ama awowgii xanuun aan ku dhici jirin baa ku dhacaya. Waxyaabaha ugu daran marka Soomaalida hadda kusoo darsay waa xanuunadan sida hadda aan sheegayno, dhabar xanuunka faraha badan oo ay keenayso fadhiga faraha badan iyo buurida faraha badan, wadna xanuun, wadnaha xanuunada ku dhaca wadnaha oo sida pressureka iyo cholesterolka iyo xididihii wadnaha oo xirmo oo ay keenayso raashinkaan cunayno ya iyo fadhiga faraha badan ayadana, iyo waxyaabo kaloo hadda soo darsay oo la yidhaahdo mental disorders, ya mental health, dadkii inay ku dhacdo anxiety disorders waxa la yidhahdo, naxdin fara badan, baqitaan iyo oona u xiriirinayno inay ka imaadayso
dhibaatooyinka mararka qaarkood sababaya.
Ha, isbedelkan ku imaaday dhaqankii iyo wixii loo bartay in magaalada lasoo gartay, lasoo galay, in social mediagii laysku la wada galay.
Maanta dhan la dhex fadhiyo.
Ha, marka gabdhihii yaryaraa oo 15-ka, 18-ka jiray oo Islii Nairobi joogay iyo waxay rabaan inay la mid noqdaan kuwii joogay Turki iyo London iyo meel kale. Ninba nin buu fiirsanayaa. Meeshii uu kaa joogay markuu gaari waayana, maskaxdii baa si kala noqonaysa oo qofkii walbahaar iyo waswaas baa ku dhacaya. Arrimahaasoo badan baa marka ayaa isbiirsanaya oo Soomaalida iyo ummadaha kusoo biirahaya. Annaga marka waxaan ugu bedelanahay dadkan kale oo nala degan waddanka Kenya camal, haddii raashinka ay cunayaan annagaan cunno camal, isku qiyaas hataa haddaan cuno, si ay ayaga noqonaynin baan annaga noqonaynaa. Annaga waan buuranaynaa, waan yani gabowgii baa degdeg noqonayo, ayagana way dadku ay dhismayaan oo xoog bay leeyihiin. Ilan waxaa kala bedelan geneskeennii, yani DNA-gii wuxuu jirkii ka samaysnay yaa kala bedelan. Adiga waxaa lagugu talagelin inaad saaki geel raacdo oo aad 14 kilomitr maanta socoto oo raashin yar aad cunto.
Maanta dhan waa fadhisaa, hoosaa fadhidaa.
Awowyaalka marka sidaas bay ahaan jireen, adigana marka sidii ay ahaayeen baad ka bedelantay. Waxyaaba aan jiri jirin baa marka hadda soo baxaya.
Marka waxaa leedahay dhabar xanuunkan ama lafa xanuunku saameyn oo dhanka hiddaha ahaa jira.
Laazim, laazim, laazim.
Oo la iska dhexlaayaba.
Iska dhaxalka waxaa dheeri ah cimiladii, yani environmentigii. Iska dhaxalka waa jirtaa oo hadduu awowga awowyaasha dhan ay dhabarka ay dhib ka qabi jireen, inaad adna ka qabto halis bay u tahay. Xanuuno yar unbaa jira laakiin oo noocaas ah ya oo layska qaado oo layska dhaxlo.
Dhaxlo.
Waxyaabaha badi waa wax ku xiriirsan environmentga aad joogto iyo shaqada aad qabanayso iyo jirkaaga noocu u samaysan yahay iyo qof nooca aad tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan baa hadda isbiirsaday oo keeni hayo arrimahan caafimaadka.
Su-aasheeda ugu dambeysa, doctore, adoo raalli ah, paralysiska waxaa maqlaysaa dhiig baa ku dhuftay. Dadka waxay u maleeyaan markii qofka uu kursigii wheelchair qaato oo paralysis noqdoba in ay tahay dhiig kar iyo waxaas. Lafahana way leeyihiin miya?
Lafahan paralysiska yaa laba nooc ah. Mid waxaa la yidhaha paraplegia. Waxaa waaye labadii lugoodba way tegayaan.
Qofka hadduu labada lugoodba eberka yahay, laakiin gacmihiisa ay xoog leeyihiin, inta badan stroke iyo waxaa maahan, waa laf dhabarta. Dhibku intuu ka imaanaya?
Dhabarka.
Dhabarku ka imaanaya. Haddii paralysiska uu yahay hal dhinac, ama midig ama bidix, Jeex ah, gacan midig iyo lug midigaa isla jiro, labadiiba waa paralyzed, ama gacanta bidixe iyo lugta bidixe ayaa paralyzed ah, taa dhabarka maaha, taa maskaxda weeyaan.
oo jeex ah.
Middan dhinaca ah oo hemi la yidhaahdo, hemiplegia, taasaa marka waxay ka imaadaa maskaxda juggaartay. Marka maskaxdii ama stroke baa ku dhacay ama xanuuno baa kale baa ku dhacay yaa keenaya marka jirkii nuskiisii inuu paralyzed noqdo. Marka taa way ka bedelan tahay midda dhabarka. Marka qof kasta oo labadiis lugood ay paralyzed yihiin oo eber yihiin, Gacmihiina ay xoog leeyihiin, Xanuunkiisa waa dhabarka.
Xanuunkiisa dhabarka waa. Xanuunkiisa waa dhabarka.
Qof kasta oo dhinac eberka ah, wejiga, gacan, lug, waa maskaxda dhibka meesha jira. Markay noo imaadaanna sidaas unbaan aan u kala saarnaa, u investigate garaynaa.
Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Qaybta hore ee waraysiga intaanan ku joojinaynaa maskaxda, waxaanu isugu imaan doonaa qaybta labaad ee waraysiga ee caafimaadka aanu ku eegayno xarunta Royal London Polyclinic Center ee ku taal magaalada Nairobi.